إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بإذن الله تعالى walaalayaal, kelmadeennu maanta waxa ay ku saabsanaan doontaa fadliga ay leedahay xusnu lkhuluq, akhlaaqda teeda wanaagsan. Akhlaaqda teeda wanaagsan, islaamkeennu waxaynu ogsoonnahay, islaamku waxa ma aha un keliya diin ulcibaadaat, diin cibaadaadka un ka warranta, bal waa diin Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhexdeeda dhigay akhlaaq fara badan uu dhex dhigay. Waliajli dalik baa nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxau ihi: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray uun in aan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan, oo nabigeenna sal alla alay slam ku sifaysnaa akhlaaq wanaagsan. Waxaana nebiga sal alla alay slam loo soo diray akhlaaqda teeda wanaagsan inuu dhammaystiro, oo maqaasida loo soo diray ayay ka mid tahay. Akhlaaqda wanaagsan waa shay sharaf iyo qiimo weyn islaamka dhexdiisa ku leh. Qofku inuu ahaado qof akhlaaq wanaagsan iyo xusnulkhuluq ku sifaysan waa sharaf islaamka dhexdiisa, waa wax sharaf ku leh weeyaan. Oo si aynu tilmaamnay, waa waxyaabihii nebiga sal alla alay slam loo soo diray. Sidoo oo kale waxa uu nebigu sal alla alay slam gaadhsiiyey wanaaguba inuu yahay xusnulkhuluq. Oo nebiga sal alla alay slam xadiidka Nawaasi bnu Samcaan Alansaari uu ka soo warinayay, nebigu sala Allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxau ihi: albiru xusnu lkhuluq. Wanaaguba waxa weeyaan dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan weeyaan buu nebigu sala Allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam tilmaamay. Dhaqanka wanaagsan waa kii uu ku sifaysnaa nebigeenu sala Allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay. Oo Alle subxaanahu wa tacaala waxa uhi: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Muxamedow, waxaa tahay mid ku sugan dhaqan wanaagsan, mid ku sugan ayaa tahay buu nebigu sala Allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay. Waa waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay. Nebigeennu sal alla alay slam mar kale wuxuu tilmaamay waxyaabahayna tusinaya akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan sharafta uu islaamka dhexdiisa ku leeyahay, in uu ka mid yahay waxyaabaha diinta dhammaystiray ee iimaanka dhammaystira, alxusnu alkhuluq, dhaqanka wanaagsan inuu ka mid yahay. Waliajli dalik baa nabigeenu sala Allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam uu tilmaamay: akmalu lmu'miniina, muuminiinta kuwa ugu dhammaystiran, iimaanan, iimaan ahaan ugu dhammaystiran, axsanuhum khuluqa, inay yihiin kuwooga ugu wanaagsan akhlaaq ahaan. Oo qofku haddii akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay, iimaankiisuna waa dhammaystiran yahay, wuxuu ka mid yahay dadka iimaankoogu ay dhammaystiran yihiin buu ka mid yahay. Waxyaabaha tusinaya dhaqanka wanaagsan iyo fadliga uu leeyahay iyo akhlaaqda wanaagsan siduu islaamku ugu dadaalay waxaa ka mid ah in nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu weydiisan jiray inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hanuuniyo akhlaaqda teeda wanaagsan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hanuuniyo. Oo nebiga ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: allaahuma hdinii liaxsani alakhlaaq. Ilaahayow, waxaad igu hanuunisaa akhlaaqda teeda wanaagsan, igu hanuuni. Waxay ka mid ahayd ducooyinkii uu nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ina baray, isaguna ku ducaysan jiray, ummaddiisana uu baray. Ugu dambayn walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynaynaa oo aynu kusoo khatimaynaa akhlaaqda wanaagsan fadligeeda. Waxa ku tusinaya in akhlaaqda wanaagsan uu nebigu sal alla alay slam tilmaamay dadka akhlaaqda wanaagsan inay yihiin dadka uu nebigu sal alla alay slam ugu jecel yahay. Oo xadiidka aimo badan ay taxsiiniyaan, Camr bnu Shacayb can abihi can jaddihi annahu samica annabiya sala Allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam yaquul: alaa ukhbirukum. Nebigu sal alla alay slam inuu yidhi buu ka maqlay: ma idinka warramaa biaxabikum ilaya, ciddaan idinku jecelahay ma idinka warrama, wa aqrabikum minii mansilan, ee maalinta yowma alqiyaama, maalinta qiyaame iigu dhow mansil ahaan iyo majlis ahaan iigu dhow ma idinka warrama? Markaasaa dadka waa aamuseen. Nebigu sala Allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam laba jeer aw alaaan ama saddex jeer buu ku celiyey. Markii dambe qoomkii yidhaahdeen: nacam, haa, rasuulki Ilaahay oo nooga warran. Nebigu sal alla alay slam waxa uu ihi: axaasinukum khuluqa, waxa idinku aan idinku jecelay maalinta qiyaamana iigu dhow kuwiina ugu akhlaaqda badan. Marka walaalayaal, akhlaaqdu wanaagsani waxay ka mid tahay islaamnimaday ka mid tahay. Qofka muslimka waa inuu dhaqankiisa wanaajiyo, waa inuu iska ilaaliyo wax allo wixii dhaqankiisa xumaynaya, sharaftiisa meel kaga dhacaya. Hadday tahay akhlaaqda teeda liidata, waa inuu iska ilaaliyo, hadday tahay beentii, hadday tahay xumaanihii kale iyo waxyaabaha la midkaaba. Akhlaaqdiisuna ay ahaato, dadkana uu hadal wanaagsan ku idhaahdo. Waquluu linnaasi xusna buu Alle subxana wa tacaala tilmaamay, dadka hadal wanaagsan ku dhaha. Inuu qofku dadku hadal wanaagsan uu ku idhaahdo, dadka uu kula noolaado dhaqan wanaagsan, waxay ka mid tahay sharafta islaamka ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa khayrka dhammaantuu inuu ina waafajiyo. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub.